Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Khadro Soomaali Healthy Eat YouTube-keedii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa maantayto wax yar oo fiican oo fudud inaa ina tuso oo wadankeena ka baxo, wadankeena laga helo. Marka walaalayaal, waan ina salaamayaa dhammaantiin. Qof kasta oo videogaas daawada oo wax ka istifiida, isku soo ducayno. Share-ka iyo like-tana ha lagu dhufto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waxaan ku kariyey qamadi ama sareensaa u taqaanaan. Waxaan ku dallacay spinach saliid la-aanteed. Waxaa meesha ii saaran waa fishkeeni salmonka ahaa ovenka geliyey. Waxaa halkan dhinaca ka yaala chicken, waa haddaa rabtid waad ku cuni kartaa. Allahuma mustacaana. Waa kan fishkii, qudradii, spinachkii, basal yaro aan ku dallacay. Cuntadan waxay u fiican tahay dadka caloosha laga hayo oo caloosha bakteriyada ka qaba, dadka maaragteen ii sheeg, allahuma mustacaana, calooshoodu digestive problemka qaba, calool istaaga qaba, dadka maxaa la dhihi jiray ii sheeg, fitamiinadu ku yaryihiin oo joints-ku xanuuno bay u fiican tahay. Ma fahanteen? Waxaana waaye walaalayaal, waxyaalaha wadankeena ka baxa. Spinachkii waa ka baxaa, qamadigii waa cunaayo, saliidii sokor baan ku cunaa. Maxaa la dhihi jiray ii sheeg, aniga waxaan ku daray male, just basasha iyo spinachka jagagac ka siiyo fresh ah. Qamadigoo ii karsan ayaan dusha uga daray, waxyar baan ku uumatay. Fishkii, salmonkii iyo chickenkii ovenka geliyey dhinacaan ka saartay. Ma fahanteen? Waa cunto yaroo macaan oo aad aad iyo aada u fiican. Salmonka sugaa ini tusee. Fishkii raalli iga ahaada. Waxaa waaye mataqaanaan fishkii soo ma jeeda? Waa fishkii skinkii soo ma jeeda? Waa fishkeeni salmonka ahaa. Hilib baa ku cuni kartaa, waxaa rabtaa ku cuni kartaa. Qofka marka cuntadan ku casheeya ama ku qadeeya, calooshiisa gastric ma dareemiso, habits ma dareemiso. Hataa hadaada fish iyo chicken haysan, spinachkii aa qamadiga isku karsatid, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Waa cunto aada u fiican. Halkaa waxaa igu bisiloo kaleeto fishka maraqiisi. Ma ujeedaan fishkeeni maraqiisi, madaxii aan kariyey? Fitamiino badan buu leeyahay. Dadka lafaha maaragtay markastoo kusoo celiyay, YouTube-ka dhowr jeer ku jira. Dad badan baa waxay ku leeyihiin, "Walaale macaani, markaa adoo kariso qiic ka baxaya soo gelo." Wakaa qiiciyaa ka baxaya. Fishki waaye, waa nadiifiyey, digsigaan ku riday, biyo karkarayaa ku daray, xawaash walaa malaakh baan ku daray, waa isku uumateeyey. Ma fahanteen? Alaabtii subagule fiiriya, Ilaahay nagu dhaariyey. Waa vitamin D3 among 3-ga aan suuqa kasoo gadano, asagoo fresh helaysaa, saa u karsanaysaa. Marka walaalayaalo, ha laga faa'iidaysto cuntooyinka healthiga oo wadankeena laga helo ama wadadan aan joogna laga helo. Waxaan kaloo rabaa marka inaa ini tuso halkan qamadigii markaan kariyey, biyihii qamadiga aan ka kariyey baan ini tusaya oo benefit badan u leh dadka keliyaha laga hayo. Qofka keliyo xanuun, anu hadda maanta kelidayda ayaan waxaan dareemay xanuun, maaqa wixii xanuunkaasoo I want inaan cabo biyahan muddo 2 beriya. Waa kan biyihii oo qamadigii aan ku kariyey. Ma ujeedaa? Qamadigii aan ku kariyey oo ku dhex jiraa, waa biyihiisii. Haddii cunugaagu keliyuhu xanuunaan, haddii cunugaaga maaragta ii sheekaadidu dhibto, ama qof weynaatoo dhagax kugu jiro, dhagax hadduu kugu jiro, biyahan saasay isku jiiday. Waa marka qamadigu bislaado, biyihiis way isjiidayaan. Haddaad cabtid, insha Allah, muddo 3 months without kaniini, without maaragta in lagu qalo, maaragta dawo lagu siiyo, bay kaa soo baxayaan, kaadidaadu soo raacayaan. Ma fahanteen? Okay, wakaa qamadigaa ku jiro, qamadigaan ku kariyey markii hore. Saasuu qamadigu ekaa intaana dallicin, haddana saasuu egyahay oo kaas adduunka aan ka dhigay khamkhamka. Cunsho fudud oo healthy waaye. Waxaan intusaa marka biyaha waxaan ku miiranayaa koobkan. Koobkan aan ku miir. Waxaan intusaa ilmaha yar inta la siin karo. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilmaha yar waxaa siinaysaan bakeeriga intiisaas. Ma ujeedaan? Caruurta yaryar intaasoo kalea la siinayaa, wixii ka weyn 5 sano. Hadduu yahay cunug 17, 16 jira ama ka weyn, halkaasaad u joojinaysaa, halkaas 275 gram. Adigana marka waa buuxsanaysaa. Markaa qof adult iya tahay, bakeerigaa buuxsanaysaa, isagoo buuxa baad cunaysaa, baad cabaysaa. Waxaad ku cabaysaa, mataqaanaa, for example, haddii xataa caloosha ku adkay, caloosha waa kuu jilcaysaa. Ma fahanteen? Wakaas qofka adultiga intaasuu cabayaa. Waa bakeerigaas, waa biyihii qamadiga, intaasaa cabaysaa. Dhagaxa kelyahaaga ku jira, haddii kelyahaaga xinjiru ku yaryahay, haddii kelyahaaga infectionka qabta, way nadiifinaysaa, aad bay u nadiifinaysaa, wax badan ba ka istifidaysaa. Caloosha hadday ku adag tahay.
Caloosha jilcinaya, musqushaa gelisaan, ma fahanteen? Marka saa ula socda, ka faa'iida waxyaalaha benefitka naturalka, waxyaalaha naturalka oo minis dabeeciga dabeeciyanka. Wax ka fiican male dadku inay isticmaalaan, la isku daweeyo. Waxaa ini leeyahay, walaalayaal, insha Allah markaan kan isku karinayo, isku dardarayo, saa u dalacayo, waa soo gelin doonaa. Hadda samariin ahaan baa inii tusay. Waa cunto aada u macaan oo maaragtay u waxaysan. Insha Allahna waa ka heli doonta, inkastoo dadka Ilaahay gacmihiisaa kala macaan, ani gacantayda iska macaan, ma fahanteen? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdho dariskayga ah oo madow aan baray, wallahi maalin kasta waxay ku dhahan, "We want this food." Marka insha Allah, maxaa la dhihi, waxaan rabnaa cuntada noocaan ah karisa, special food. Marka waxaan ku yidhi waxaa la dhahaa special Somali food. Soomaali ma karsato, saa uma karsato, laakiin maadaama aniga fikradayda ay tahay oo maskaxda ani iga soo maaxday tahay, waa u sii macaynayay magaca Soomaalida jeceelka un qabo iyo saan Soomaalinimada iigu dheerta iyo sidaa u rabo magacaygu Soomaalinimada inuu meel dheer gaaro. Taas waa taas. Halkan waxaa iigu jira maraqa subag. Intaas waxaan siinayaa wiilkayga yarkaayoo kaleeto, for example, hargab, maaragtay, waxbarashada, caajis, waxaasoo dhan fay buu ka dhahayaa, ma fahanteen? Marka ilmaha waa siinaysaa madaxa fishka markaa maraqiisa kariso miirtid waaye. Saa ula socda. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, aan isku soo ducayno. Casho wanaagsan, qado wanaagsan kay haba inii tahay. Marka waa ini salaamayaa intii maaragtay. Walaalayaalow, sharekii like-ta ku dhuftay, walaalaheena kalena ha gaaro insha Allah. Saliidda iyo sokorta iyo saan baa ka dawo badan, kamana caafimaad badan. Liindhanaanta waa ku darsanaysaa, maxaa la dhihi jira, wataas liindhanaantaas dusha haddaa rabta uga darsanaysaa, qada tahay, haddaa habeen tahay, wareeba waxaa rabtaa, saa rabtaa ugu darsanaysaa. Saa ula socda insha Allah. Maxaa la dhihi jira, wakaas. Cunto wanaagsan, qado wanaagsan, casho wanaagsan. Waana isku soo ducayna. Sharekii like-tana ku qabtay insha Allah iyo subscribe. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya waa ini jeclahay. Thank you.